Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa ku xirtay Soomaaliya saddex shuruud oo jawaab u ah warkii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in shuruudahaasi oo Soomaaliya ay buuxiso u aragto kuwo xal u noqon kara khilaafka diblumaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Xukuumadda Nairobi ayaa u muuqata in walwal badan ay ka qabto shirkii 7dii bishan ka dhacay magaalada London ee lagu suuq geynayay shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee Kenya dalbaneyso ayaa ah in Soomaaliya ay ka noqoto qayb ka mid ah shidaalka dalkeeda ee Soomaaliya ay ku suuq geysay shirkii London ka dhacay bishan. Shuruudda labaad ee Kenya ka dalbaneyso Soomaaliya ayaa ah in Soomaaliya ay ogeysiiso dhammaan shirkadihii beeciyay xirmooyinka dhulka shidaalka ee ay soo bandhigtay shirkii London in aysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Shuruudda saddexaad, in Kenya ay dooneyso in wadaxaajood ay labada wadan ka kala gaaraan arrinta muranka badda oo ay xal walaalnimo ka gaaraan iyada oo aan la marin maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee ay hadda dacwadoodu taalo. Warbaahinta Kenya ayaa shuruudahan kasoo xigatay xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau. Waxa uu intaa raaciyay in ay doonayaan in Soomaaliya ay buuxiso saddexda shuruudood, haddii kalena aan waxba kasoo naasacadaan doonin xiriirka diblumaasiyadeed. Kenya ayaa go'aan hal dhinac ah ka qaadatay Soomaaliya maadaama safiirkeeda Soomaaliya ay la baxday danjirihii Soomaaliyana ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in khariiradaha ay sheegtay dowladda Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya ayna waafaqsan tahay mowqifka weligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in mowqifkaasi uu ka turjumayo mas'uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ee ay ku ilaalinayso midnimada iyo madax-bannaanida siyaasadeed iyo mid dhuleedba. Dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay sii cakirayso khilaafka labada dal iyada oo dooneysa in ay gaarsiiso meesha ugu sareysa marka la eego shuruudaha ay soo bandhigtay oo ah kuwo adag. Maxamed Cabdiqaadir Juro, Sharmaake, Mustaqbal Media, Muqdisho.